Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Ma tahay macalin qur-aan dhiga Qur-aanka Kariimka, amase ma tahay maamulo haysta madarasad xifdi qur-aana oo u baahnaa macalin qur-aan uu shaqaalaysiiyo? Haddaba waxaa laydiin furay xafiiska shaqaalaysiinta macalimiinta Qur-aanka Kariimka, kaasoo lagaaga furay magaalada Hargeysa.
Waxaa ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool ee gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan macalimiinta qur-aanka, rag iyo dumarba, in xafiis la furay la yidhaaho Maktab Tawdiif Limacalimiin Qur'aan Kariim, xafiiska shaqaalaysiinta macalimiinta Qur-aanka Kariimka. Marka xafiiskaas ayaad ku soo dhaweyneynaa macalinkii iyo macalimadii shaqo u baahan iyo madrasadii u baahan macalin iyaduna intuba waan soo dhaweyneynaa. Hawshaasaanan isku xil saarnay kana shaqaynaynaa. Lambarka shaashadda idinka muuqan doona, insha Allah nagala soo xidhiidha.
Maamule, haddiiba aad doonayso macalin aad shaqaalaysiiso ama macalin haddaad doonayso madarasad qur-aan aad qur-aanka ka dhigto, haddaad isdiiwaangeli islamarkaana la xidhiidh taleefanka shaashada kaaga muuqda.